Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Nala Fiidso. Waxaa toddobaadkan si wada jira inoogu soo jeedinaya anigoo ah Axmed Xuseen Warsame iyo
aniga oo ah Aamino Muuse Weheliye. Weliba toddobaadkan toddobaadii iskuma jiraane, barnaamijku wuxuu ka imanayaa Hargeysa, Somaliland.
Waxaan filayaa barnaamijku inuu socdaal dheer uu soo galay oo uu bada ka soo tallaabay, isla markaasina istuudiyihii London ee xarunta guud ee telefishinka Universal ee London caawa uu ka soo guuray, isla markaasina uu magaalada Hargeysa istuudiyaha Universal TV xafiiska xarunta ay ku leedahay aanu si toosa idinkaga soo gudbinayno. Haye Aamina.
Sida Axmed ba idiin sheegay, waxaanu joognaa stuudiyaha Universal ee magaalada Hargeysa, Somaliland. Hase ahaatee waxba barnaamijkii sidiisii kale iskama bedelin, oo iimeyladii aad noo soo dirteen, sheekooyinkii, maadii, qosolkii iyo murtidii iyo madadaaladii, intaba barnaamijku way ku dhan yihiin. Waxaa iyagana aan meesha ka marnayn halxiraalihii toddobaadkii hore jawaabtiisii iyo halxiraalaha toddobaadkan cusub.
Waa hagaag. Haddaba bal marka ugu horeysa Aaminay, sidii caadadeenu ahayd barnaamijkeenna aynu nidhaahno hees aynu marka ugu horeysaba bal cagta ku dhigno amaba aynu ku nasanno.
Bustamadii Hargeysay liintu ay hareeraha lulanayso hubaan, lulayso hubaan, lulanayso hubaan. Wahungooba caashaqo hor Ilaahay labadii, mahungooba caashaqo hor Ilaahay labadii, heshiis meel u dhigataa halabsada jacayl hodane. Haweentaan ka doortay hodanay dhambaalkiyo hadiyadaha kalgacalkee, hodanay dhambaalkiyo hadiyadaha kalgacalkee, hawada kaaga soo diro muu heshaa sidoodii, hawada kaaga soo diro muu heshaa sidoodii, mise way halaabaan, mise way halaabaan. Hodanay dhambaalkiyo hadiyadaha kalgacalkee, hodanay dhambaalkiyo hadiyadaha kalgacalkee, hawada kaaga soo diro muu heshaa sidoodii, hawada kaaga soo diro muu heshaa sidoodii, mise way halaabaan, mise way halaabaan.
Waxaan filayaa in in badan oo idinka midii ay ka mabsudeen amaba ay ka heleen. Dabcan barnaamijkuna waa barnaamijkeenii Nala Fiidso. Dhammaanteenba waxaanu leenahay aynu ku wada fiidsanno maqalada iyo muuqaalka barnaamijkeena Nala Fiidso. Aamino Muuse iyo Axmed Xuseen. Dabcan caawa aniga ayaa ka socotaa ayaan filayaa Aamina, maadaama barnaamijku uu safar amaba socdaal inagu yahay. Waa hagaag, aynu eegno haddaba hal xidhaalihii toddobaadkii hore intiinii xasuusatay, intiina aan xasuusnayna Aamina ayaa idin xasuusin doontaa. Dabeedna dadkii ka soo jawaabay ayaynu marka hore halkan idinku soo gudbin doonaa.
Waa sida Axmed sheegay, halxiraalihii toddobaadkii hore ama toddobaadkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Nala Fiidso waxa uu ahaa: sheeg meeqa ayaa hadalku u qaybsamaa? Meeqa ayaa hadalku u qaybsamaa? Daawadayaal, jawaabta halxiraalihii toddobaadkii hore waxa weeyaan hadalku wuxuu u qaybsamaa laba, waxna ay kala yihiin tix iyo tiraab. Waa tix iyo tiraab oo kala ah Tixi waxa weeyaan wax alla iyo wixii qaab maanso iyo qaafiyad maanso ku fadhida. Waa gabay, waa gurow, waa jiifto, waa geeraar, waa baraambur, waa surow, intaasi waa tix. Wax alla iyo wixii hadal caadiya sida kan aan aniga ama iminka iyo Axmed hadlayno oo kale, ama aad idinku maalin walba ku wada xiriirtaan na waa tiraab. Sidaas ayuu halxiraalihii toddobaadkii hore ahaa.
Iyaa ka soo jawaabay markaas, Aaminaay? Bal waxaan filayaa kolley dad badan ayaa inoola soo xidhiidha caalamka meelo kala duwan, hadday geeska Afrika tahay iyo haddii ay dunida kale tahayba, jawaaba ka soo bixiya. Waxaan arkaya iminka waraqa aad u tiro badan oo aad sidii aad u kala rasayn lahayd amaba aad u kala sheegi lahayd dadka aad ku dawaqsanayd. Waxaana halkaasi ka cad in xidhiidhka barnaamijka ee bulshada Soomaalidu meel kastaba joogtay uu aad sare ugu kacay.
Dadkii waan hayaa, Axmedow, 10kii qofood ee ugu horreysay, laakiin cudurdaar yar baan ka hormarinayaa, kaasoo ah qadadka internetka oo aad isugu jaamgaroobay magaalada oo isticmaalkeedu fara badan yahay daraaddeed iimeyladii kala bar oo bari way furmi waayeen. Daawadayaal, taasi waan idinka raaligelinaynaa. Hase ahaatee 10kii qof oo wax la soo tiigsatay, annagoo jecelnaanu 50 halkan ka sheegno, kama sheegi karayno. Waxay kala yihiin Cali Bashiir, Cabdilaam, Saalax iyo Magaalo Weyn. Afartaasi waxa ay ka soo direen Sweden, waana ay saxeen jawaabtii. Waxaa shaneeya Maxamed Siciid Ismaaciil Kaladiin oo isagu Germany ka soo diray, Hibaaq Xasan Cadde oo Sweden Stockholm ka soo dirtay, Cabdifataax Maxamed Raage oo ka soo diray Gabiley Somaliland, Shire Xasan Shire oo Ceelasha Biyaha ama duleedka magaalada Muqdisho isaguna ka soo diray, Maxamed Cali Barre oo Garowe ka soo diray, iyo Mahad Maxamed Siciid oo Hargeysa Somaliland ka soo diray. 10kaas qof ayaa ugu horeeya. Inta kaleetana intanba dirqi baanu ku furnay, laakiin insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu toddobaadyada dambe qaar raacin doonno haddii aan la yidhaahdo.
Waa hagaag. Waxaynu soo gaarnay markaan kolley sidii aad hore uga barateen barnaamijkeena waxaan ka maqnayn sheekooyinka ay dadku noo soo qoraan ee halkan ay noogu soo gudbiyaan, kuwaasi oo ah waxyaabaha dee xiisaha leh ee dadku markaasi isleeyihiin ama qosol iyo maad run ahaantii aanay ka maqnayn, barnaamijkeennana qayb ka ah ayaynu soo qaadi doonaa. Haddaynu waraaqaha soo qabsano halkan noogu yimid sheekooyinkii ay ku qoran yihiin habeenkan caawa, warqadda ugu horeysa ee halkan aan ku hayo waxaa soo qoray nin la yidhaahdo Xasan Maxamed Cabdulle. Magaalada Oslo ee dalka Norway ayuu warqadaasi nooga soo qoray. Waxa uu yidhi: salaan ka bacdi, waxaan jeclahay halkan inaan idinku soo gudbiyo sheeko. Waa bal sheekadaasi inu eegayna, Aaminay.
Haye.
Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa jirtay in ay isku faaneen laba tuug. Laba tuug oo ku nool buu yidhi magaalada Muqdisho ayaa isku faanay ama isku booteeyey.
Haye.
Maxaa la isugu faanayaa? Waxaa la isugu faanayaa anaa kaa tuugsan iyo aniga
Anaa kaa tuugsan, anaa kaa tuugsan.
ayaa ka tuugsan.
Haye.
Tuuggii koowaad ayaa wuxuu ku leeyahay tuuggii labaad: anigu waan kaa tuugsanahay, tuugnimadeeda ma gaari kartid.
Ha. Haye.
Waxaan ahay tuugnimo awgeed ama xariifnimada aan tuugnimada ka qabo ninka intuu waxaday weliba loo raaciyey duco ee lacagna loogu sii daray ee la sii hambaliyeeyey ee bogaadinay ay u raacday ayaana.
Ha. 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 Haye. Haye.
Tuuggii saaxiibkii hay isku faanayeen ayaa yidhi: oo saaxiibow, siday suurtagal u tahay in aad waxaddo oo qofkii aad wax ka xadday weliba uu kugu daro lacag kale oo weliba duca uu kuu raaciyo oo weliba kusii nabadgeliyo, kusii macasalaameeyo, siday ku dhici kartaa taas?
Haye. Kusii hambaliyeeyo. Haye.
Hadal badayse naga daa buu kuleeyahay, waxaanaad wadaa wax suurtagala maahe.
Haye. Haye. Haye.
Dabeedna wuxuu waa dhegeysa buu yidhi.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaan magaalada usoo dhaadhacay ama aan soo galay.
Haye.
Waa magaalada Muqdisho aanu joogna buu leeyahay, ay joogeen labadaasi tuug.
Haye.
Dabeedna waxaan arkay buu yidhi islaan ama qof dumar ah oo uur leh oo gaadhi alaab kala degaysa,
Haye. Oo cadiban, waahay cadiban tahe.
haa, caawimo u baahan.
Haye.
Islaantii baan ku dhowaaday, waan u tegey, waxaan ku idhi: eedo, ma ku caawiyaa?
Haye.
Hallaa eedo, Ilaahay ku liibaaniyo, inaan barakaysan baa tahay, waan u baahnaa waxay caawiya la duca qabaa tahay, kaalayoo maxay ahayd ilaaqa qabo alaabto ila caawi.
Ducaa qabtaahe. Haye. Haye.
Halkii buu dee ilaa waa tuugo ujeedadii alaabtii buu la guray, uu guray, uu guray.
Haye. Haye.
Dabeedna gaadhiga dhexdiisii ayuu ka halaacsaday boorso ka mid a alaabtii ay islaantu sidatay.
Islaantu sidatay. Haye.
Gacantuu geliyey intuu islaantiina dee iska eegay, xoogaa lacag kala baxay, halkanuu ku ritay, alaabtii buu sii waday.
Tartiibu gacantuu dee. Haye. Haye. Haye.
Marka alaabtii uu la dhameeyey ay islaantii waxoogaa lacag oo kale intay Gacanta gelisay uga soo saartay.
Ha. Ha.
Waxay tiri hooyo inan ducaysan baa tahay, liibaanaye waad barakaysan tahaye, intaana jidka ku sii maro, shaah ka sii dhigo, ord Ilaahay ha ku barakeeye.
Bal intaan shaah ka dhigay tiri. Duca qabaa tahee. Haye haye.
Haye,
Ha, waa la abaalmariye.
wuxuu ku leeyahay miyaan la isku kay darin buu ku leeyahay. Waa dhaxaday, ducaa laygu daray, lacag kalaa laygu daray, waa laysii macasalaameeyey kulaha.
Haye haye haye, ducana waa la iigu daray. Haye, waxoo dhan buu isku fuuqsaday.
Kii kale halkan ka soo booday, waxba isleebahasid buu ku leeyahay, alla xadaysaa ma jirto buu ku leeyahay.
Saasaa xariif loo noqda, haddii kale laska dhaafaa. Haye, ilaahay tuugnimo naguma sallidhe.
Ya waxaanaad ka sheekaynayso inankayga yaree qaangaadhka imikuu noqday ayaa mid ka badan oo ka xariifsan taasi samayn karaya.
Ah ah, haye
Maxaad samayn kartaa buu yidhi.
haye.
Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay buu yidhi ninka rikoodh shidan cajaladi ka socoto guri lagu haysto oo inani ay weliba kijinka guriga ee raashinka lagu kariyo ay qadadii ku diyaarinayso, heese macaan ay ka socdaan oy la heesayso,
Ha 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 ha, heesta ka baxaysa aad yaabto.
haddana ka xaday.
Suu u xaday?
Mush macquul buu sidee taasi suurtagal ay ku tahay?
Kaasaa xariif kala ahi. Haye
Kulaha waxaan soo qaaday buu ku leeyahay tuumbo,
haye
tuumbadii baan meel daaqaddaa ka soo riday, dabadna halkii foliumka rikoodhka laga naaqusayay baan afka u geliyey, waan ku naaqusay.
haye, ha haye, tubada. Haye
Markaan naaqusay baan afka geliyey tuumbadii, tuumbada codka way qaadaaye moogtay.
haye, haa, way qaadaa. Ha ha, waa
Wuxuu ku leeyahay dabadna akhyaartayada hawada nagala socotay in raalli naga ahaadaa, qadar ka bacdi ayaynu hawada isugu soo noqon doonaa oo heesii macmacaana halkaas inooga sii socon doonaa.
ha ah, cilad xagga farsamadahan heshaba hadduu doon iska leeyahay.
Ha, inantii maxay saysay?
Haye,
Waxay ku leedahay ha haddaa intaan raashinkaygaan iska karsan intay cadda kusoo noqonaysee.
hadda heestii farsamo xumay ku maqanta, waa soo laaban doontaa.
Way ka jeesatay, ha way ka jeesatay.
Haye,
Muxuu sameeyey? Daaqadii baan dabadna kasoo tiigsaday, wuu la socday.
rikoorkiisuu qaata. Mac salaam, maxaa ii dhiibatay?
Ha, markaa ninka noo soo qoray warqadan isagoo ku mahadsan Mr Xasan Maxamed Cabdulle oo ka soo qoray Norway magaalada Oslo, wuxuu ku leeyahay labadaas si tuug ee bal isku booteeye ma isku faanay waa taasi, bal haddaba idinku kala soo keebaa xariifsan
Haye haye haye, ha ha ha, haddaba waa tahay keebaa xariifsan daawadayaal labadaas tuug. Aniga kan yiri qadar baan hawada ku kala maqnaanayna, kaasaa ila xariifsan aniga.
dadkiinu keeni doonaa. Waa hagaag, bal dadweynaha waynu ku sugi doonaa markaasaynu jawaabta bixin doonaa Aminaa.
Waa khatarkaas, kaasi waa khatar weeyaan. Aniga dhankayga caawa maadaama gabayadii ay si qoraalkii xaggiisii gabayadii nagu yaryihiin, waana taan sheego iimayladii intoodii badnaaba ay furmi waayeen, hase haatee si kalenu idin maqashiin doonaaye.
Okay, haye
Oday nin Mukhtaar la yidhaha Maraykanka ka soo qoray ee Axmed oo sheekadan wuxuu leeyahay daawadayaal, oday Soomaaliya ah Maraykanka la geeyey, Minnesota, gobolka Minnesota ayaa la geeyey, magaalada Minneapolis, qabow iyadoo tahay, winter tahay oo barafka da ay aad yaabto.
waay
Markaaseeto odagii inta fiirsho wuxuu Allahu akbar awr, ilaahayow meehaan haygu dilin, awr ilaahow haddaad jeceshaa meehaan haygu dilin. Mar walba waa ku ducaysta, ilaahow meehaan haygu dilin, ilaahow meesha ha, ilaahow aanan ku dhiman, ilaahayow aana meeshaan ku dhiman.
ilaah waana ku dhimanaya kale.
Markii dambe markuu ku celceliyo ku celiyo, markii dambe waxaa la yidhi adeerow adiga meel kasta carro ilaahay waaye, maxaad inaad halkan ku dhimato aad si ilaa heerkaas u diidan tahaa la yidhi mogta.
Waay
Wuxuu yidhi meehaan qabrigeeda qabaabaanba loogu jiraynin ou yidhi. Yaa
oo aamina qofku haddii uu dhinto oo miyuu kala dareemayaa qabow iyo kulayl iyo
hadduu dhinto miyuu wax dareemayaa? Hadda isaga he markau dhiman dhimane moogtaa weli waa nool yahay, qabowga jirkiisu dareemaa ku xisaabtamaa. Meehaan qabrigeeda qaboobaan loogu jiraynin ou ilaahay waa igu dilin uu ilaahay aanan ku dhimanin. Mukhtaar oo Maraykanka joogaa sheekadaasna noo soo qoray, waa mahadsan yahay. Aniga sheeko kale ma raaciyaa oo isla reer Minnesota ah.
okay, waa hagaag
Sheekadan dad fara badan oo daawadayaal fara badan Axmedow ilaa barnaamijkan maalintuu bilowda soo qoray way ku soo celceliyeen, ku soo celceliyeen.
waay
Annagana farabadnaanta dadka noo soo qoro kala duwan darteed inaan cid kreditka siino way nala yaro cuslaatay, laakiin cid alla iyo ciddii sheekadan markeedii hore ay ka soo fushay waa u mahad celinaynaa iyo intii noo soo qorto.
ha
Waxaa waye sheekadan waxaa la yidhi nin aan islaam ahayn, dadka islaamka aan ahayn oo gaal ah oo Maraykana ayaa iyadoo salaada subax la tukaday masaajid Soomaalidu ku tukato Minnesota ayuu albaabka inta ka galay asoo midi wato wuxuu yidhi yaa islaam hoo idinku jiro? Ninku hadduu islaam yahay dadka masjidka ku jira maba dhihi lahayn yaa islaama mogta, yaa muslimna hoo idinku jiro. Markaas wiil yaraa waxaa la yidhi aa u hormaray farta, anaa muslimnaya maxaa rabtaa?
haye
Kaasaytiyo wuxuu yidhi waxaan rabaa kaalay yidhi soo bax, waxaan rabaa anaa kuu sheegaya. Waa uu soo baxay bannaanka markuu geeyo wuxuu yidhi waxaan rabaa neef baan wataa sida muslimiinta inaad iigu gowracdo iguna maqaar bixiso.
waay
Inankii neefkii intuu tagay buu u gowracay. Markuu u gowracay wuxuu yidhi aniga maqaar sida loo maqaarka loo bixiyo ma garanaaye, wuxuu yidhi cid kuu maqaar bixisa orod raadso buu yidhi. Waa ka taga moogtahay. Inankiina masjidka kuma laabana, danihiisu iska raacday. Salaadiina waa tii la dhameeyey, imaamkii dadkii waa iska duduceysana waa iska fadhiyaan. Ninkii oo mididii oo dhiig la wato masaajidka ku noqo.
Yaa kaloo muslim oo idinku jiro ha yidhaaho.
Waay.
Dadkana waa arkaayeen inuu raacay inankii wiilkii mana soo noqon moogta ninkina mididiisa hadda dhiigay leedahay. Inta sida hore waa ka duwanta.
Waay.
Hal mar inta baqeen waa cabsadeen naftu yaabay leedahay. Filan waana waa ku noqotay imaamkii farta ku wada fiiqeen. Macnaha kaasaa muslim ay ka wadaan. Imaamkiina intuu waxaa la yidhi isjareeyo wuxuu yidhi naclaa idinku yaa ma laba ragcoon idin dujiyaan muslim ku noqday war ninka iigu tilmaamaysin. Marka Ilaahay horta sheekadaasi hadday run tahay iyo hadday mid layska sameeyo tahaba ciddii noo soo qortay waa kaga mahad celinaynaa, inkastoo diinta xaggeeda in lagu kaftamaa aanay wanaagsanayn. Maxaa kalood noo soo qabanaysaa?
Waa hagaag. Aynu eegno bal xagga suugaanta.
Haye
Waxaynu eegi doonaa dhinaca suugaanta toddobaadkan barnaamijkeena, sidaynu horeba u sheegnay, iyadoo waxyaabo kala duwan uu daawadayaal uu xambaarsan yahay barnaamijkeena Nala Fiidso oo caawana idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dhinaca suugaanta Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa inoogu martiya toddobaadkan.
haye haye, maadaama toddobaadkan Axmed aan kaa dhex galay uu barnaamijku Hargeysa ka imanayo, suugaan la'aan maba la dhigi karo.
Yuusuf Shaacir waa
Waa halkeisa waxaa lagu magacaabaa inay tahay hoygii suugaanta, soo maaha?
absolute.
Haye.
Yuusuf Shaacir ayaynu markaa bal idin kala baxaynaa iyo wuxuu barnaamijka kaga qayb gelayo. Kusoo dhawow Yuusuf.
Bismillah, alxamdulilah. Universal TV waan idinka mahad celinayaa fursaddan oo ay siiseen bulshada daawadayaashana waan salaamaya. Kolleyba erey kooban uun baan odhanayaa oo dhaqankii ku saabsan hore barbaarta ama dhallinyaradu siyaabihii ay u hasaawi jireen ama u kulmi jireen meelo cayiman ayaa jiray iyo wakhtiyo cayiman oo wakhtiyadii hore dhallinyaradu ay kulmi jireen, sida cayaaraha oo kale, marka inantu adhiga la joogto oo kale, dhaanka markay wadoo kale, meelo sidaas ahoo kooban ayaa berigii hore dhallinyarada ku kulmi jirtay. Waxaynu tusaale ka soo qaadanaynaa jacbir qosol badnaayoo uu lahaa macallinkii Dhoodaan, Cabdulaahi Macallin Dhoodaan. Wuu dheeraaye inta mawduucan khusaysa. Waxaa berigii hore jiri jirtay inanka iyo inantu markay hasaawayaan inan geed baa u dhaxayn jiray, dabadeetna hadduu inanku inanta ku soo wareego way ka wareegaysaa, wuu daba wareegayaa, maanta baa la isdaba wareegayaa. Geedka haddaad soo agmarto waxaad garan karaysaa in laba qof oo dhallinyaro ah, waayo raadkii iyo budulkiibaa yaad ku arkaysaa. Wuxuu yidhi Cabdulaahi Dhoodaan, gabadhii baadiye joogta iyada waan badbadshaaye aan wax kaaga bayaanshee basar iiga dhegayso, iyadoo kaba mahsa bagagac dhaclabowda kusoohoo la boodeeyey dhowaan baacuggaa iskaga jiido gacmaha caaguga buuxo barin maadh ka gurayso isbanaanadinaysa. Banaanadin waa yacni kibir, isbanaanadinaysa amaba reerka u baahanoo hawlu waa boqol noocay wax ka baylaha tirayso baraar meel ka rogaysa, weli goor barqad iyo ma iska soo horbaxdeen, ma bareedin jirti. Geed markaa baxayaan bidhaanta kaa qarinayn, barbarkaa ma iska taagto adna baasha kaleeto bayaan ma isaga taagta, oo ruxba laanta ku beegan intuu baarka ka goostay caday dheer ma bulaysta. Oona dadku waa isbartaaye, ma reerkii berigii balligii u dhawaa iyo beeliba ahaydeen. Idinkaan dantiinni boganay bacadkiiyo cadceeddana idi baabi'iyeenay bastiin gaadhay harraad. Hooyadeed bulxiso in ninbaasha ka raaciya inay meel ku bukootay ka baadhaysa dhulkaasina ma ka baaqday agtiina. Gabadhu way iska balaayo yaxyaxba isla buusi, hooyadeedna baroor intay buuq iyo qaylo beelihii ku dhex geysay burmad soo kicin, rag barbaar lagu sheego budh iyo toorre wada xidhan iyo odayaal wada boosoo hangool beexida haystaa kugu soo bixi doona haddii aadan ka baxsan soo ku baabi'i maysid buu. Ninkii haasaawatagga ahaa islaantaasaa ku qaylinayso halkaasuu ku siganaya. Gabadhii bandar joogta iyana waan badbadshaaye aan wax kaaga bayaanshee basar iga dhigayso. Taa bandarka iyada ku sii fogaan mayna, halkaasaan u daynaynaa. Had iyo jeer haddii ay wada gabay noqoto ama waa yar rakiige, marmar baa qisaska iyo maadda loo yar baydhaa. Sheeko yaroo qosol leh ayaan ku dhex darayaa. Waxaa la yidhi tuug, nin tuuga yaa gurigu soo dhacay. Tuuggu had iyo jeer meelaan wax kaga horreeya ogeyn ayuu habeenkii u dhacaa, in la dili doono, in meeshu cidlo tahay, in waa biime ninkaa tuugga ah. Dabeetana waa ta la yidhi tuug intuu ba'ayo yaa badan. Sow laba ninoo iska xayraamiinahoo Ilaahay un xaaladooda og yahay ayuu soo dhaca. Labada nin Soo maalintii bay raashin iyo wax xamaaleenoo dabadeedna gabdad raashinaa la yidhi, gabdadaa qaata, gabdadaa mooyaane wax kale nimankaa kama dhacaan. Wuu soo dhacay, dabadeedna meeshiibuu baadhay, buul yar bay ku jiraan, meeshiibuu baadhay, waa baadhay, gabdadaa mooye wax kale waa waayay. Mar tiibuu marra xaggan kaga yimaada, marra xaggan, gabdadaasumbaa taalla. Dabadeedna markii dambe wuxuu damcaa gabdada lafteeda inuu inka shubto, isagaaba hunguri xumaaye. Dabadeedna shaarkii uu gashanaa ilaa weel kale ma sitee, iyuu damcaa inuu ku shubto oo shaarkiibuu iska bixiyo, dhulkuu gogle. Sow labada nin, ninna waa hurdaa, ninna waa soo jeedaa. Ninkan soo jeedaa tuuggan intuu soo dhacay iyo baadhistiisa iyo waxba waa ogi. Dabadeedna shaarkii markuu gogley kala bixiyey ee uu gabdadii furay, ayuu kii soo jeeday ee nimankii guriga shaarkii soo tiigsadayoo shaarkii intuu jiitay ayuu gebigiisiba laalaabayoo waa barkaday. Ninkii tuugaa markuu gabdadii furay buu is yidhi shaarkii ku shub, shaarkii buu waayay. Gebgeb war mala xagga la dhigto, waa meel madoowe. Wuxuu arkay inaanu shaarka ool. Intii uu gebgeb lahaabaa kii hurday saqadhii ku toosay. Markaasuu waryaa hebel, kii kale ku yidhi ay meesha wada hurdeen, uhi hee, uhi guriga matuug baa ku jira. Kii soo jeeday shaarka barkanaa baa yidhi waar inuu tuugna kuma jiree naga seexo, muxuu tuugu naga soo doonaya? Tuugkiibaa intuu qayliye yidhi xaggaanu tuug kaga jirin aniga shaarkayga haddaame shaarkayga yaa xaday, adaaba tuugaayo wax soo doontae adiga yaa ku xadaysaa, kadiguu ka booday. Labadii nin intay qosleen bay kaceen. Kii hurday baa yidhi waar muxuu ahaa ninka qayliyey? Markaasuu waar tuug baa inoo soo dhacayoo isagii baaban xaday oo shaarkii kala hadhay.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Yuusuf Shaacir. Barnaamijkeenni ayaynu hore ugu sii socon doonaa, waana nala fiidso. Aamina, halxidhaalihii cusbaayo toddobaadkan ayaa mar kale naga sugaya baan filayaa.
Halxiraalaha cusub waa sax, waay runtaa, waay halxiraalaha cusub ee toddobaadkan daawadayaal waxa weeyaan, waxaad sheegtaa magacyada shan weel dhaqameed. Waa weelasha miyiga laga isticmaalo dhaqanka. Dhaqan haddaad maqasho, ummad walba waxay ka soo bilaabataa miyiga, magaalada ma aha, qaada iyo fargeeto iyo ma aha. Waxa weeye weel dhaqameedka miyiga laga isticmaalo oo aanu dhaqanka u leenahay inta af Soomaaliga ku hadasha. Shan weel oo weelashaa ka mid ah ayaad magacooda sheegaysaa, waxay doonaan ha ahaadaane. Waxa kale oo si aanu doorasho badan fara badan idin siino, su'aal labaad ayaan idin raacinaynaa. Iskuna daya inaadan labada su'aalood ka soo wada jawaabina, si haddii mid markaad ka jawaabdo taas hadday saxda taasaan kuu sheegaynaa, si ay annagana aan waxyaaba aan kala dad aan kala dooranno aanu helno. Halxiraalaha labaad ee isla toddobaadka waxa weeyaan, si fiican u dhagaysta gabaygan. Waxaa tiriyey Ismaaciil Mire, abwaankii Ismaaciil Mire ee Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: saddex haatan dhashay, saddex haatan dhalaysa, mid kaloo ka dhex tuura, gaashaan dheg wayileeda iyo dhammeel baa laga dhiibay, ninkii lahaana dhul xariiq iyo dhacsiinuu la ahaa. Waan ku soo celinayaa gabaygan, waxaa tiriyey abwaan Ismaaciil Mire. Daawade si wacan u dhagayso. Wuxuu yidhi: saddex haatan dhashay, saddex haatan dhalaysa, mid kaloo ka dhex tuura, gaashaan dheg wayileeda iyo dhammeel baa laga dhiibay, ninkii lahaana dhul xariiq iyo dhacsiinuu la ahaa. Waxaan filayaa iminka inaad gabayga fahamteen. Haddaba su'aashu waxay tahay, abwaan Ismaaciil Mire markuu gabaygan tirinayay yuu ku tilmaamayay? Waxaan doonaynaa inaad garato cidduu ku tilmaamayay. Ma wuxuu ku tilmaamayay gabadh, ma geel buu ku tilmaamayay, mise wuxuu ku tilmaamayay gammaan? Gamaanka faras baa soo gelaya markaa. Ma faras buu ku tilmaamayay, ma gabadh buu ku tilmaamayay, mise geel buu ku tilmaamayay? Insha Allah barnaamijka intaanu dhammaan mar kalean ku celin doonaa. Waxaan idinkula talinayaa inaad qorataan qoraalka si aad u xasuusataan.
Waa hagaag, waa halxidhaale suugaanaysan oo farshaxamaysan oo qurux badan. Waxaan filayaa in jawaabo wanaagsan dadku ay Aamina ka soo dhiibi doonaan. Markana bal aynu
Sheekadii Axmedow, bal hal sheeka nooga soo tur.
waxaa la yidhahdaa inkastoo dumarku marka maseerkii wax la soo qaado aanay aad u jeclayn in laga sheekeeyo.
Haye, annaka maseer walaalaan banahee, soo maaha?
Waa waynu arki doonaa.
Yaa dumar magaceena koowaad halka labaadna masayr waay.
Nin baa wuxuu qabay laba dumar ah.
Haye haye
Labadii dumar ahayd ayaa midba midba ku hinaastay.
haye
Hadduu saacad yara maqnaado waxaa leedahay xaguu ku maqnaa, halkuu jiray, halkuu.
haye haye
Laakiin ha inoo dambayso sheekadu ee aan cidda inoo soo qortay horta inoo sheego.
haye haye
Waa Yuusuf Cismaan oo ku magac dheer Yuyo. Waxaa ku nool yahay waddanka Netherland.
Haye.
Sheekadiisa wuxuu ku bilaabay, waxaa jiray buu yidhi nin qabay laba dumar ah ama laba haweena oo xaasaskiisa ahaa.
Haye. Haye.
Labadii dumar ahaa ayaa masiir awgeed way isdileen, dagaal baa dhex maray, wuu heshiisin kari waayey.
Haye. Haye.
Muddo fara badan ayay ku maqnaayeen, isaguna waa ku dhex dhintay, ilaan halkana carruur baa u joogtaa, halkana carruur baa u joogtaa, halkana reer baa u joogtaa.
Haye. Waa ku dhex wareeray, naftii u keeneen. Haye. Haye.
Ninka odaga hawuu dawaqay, wax alla wuxuu sameeyo ayuu garan waayey.
Haye.
Talaa ku ciirtay, marba mid buu gooni ula hadlaa, saa way ka dhegalaada, tii kale u tagaa way ka dhegalada.
Haye. Haye. Haye.
Markii dambe ayuu fikiray, labadii haween ahaa ama labadii dumarka ahaa ee xaasaskiisa ahaa ayuu isku keenay.
Haye. Ha. Ha. Haye.
Aaminay,
Haye.
subaxdii markay cadceeddu soo baxday ayuu u fadhiistay siduu u heshiisiiyo, balse cadceeddii baa ugu dhacday siduu u hor fadhiyey heshiis la'aan.
Ha. Haye. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Haye.
Markii dambe ninkii odayga ahaa miskiinka ahaa wuu dawakay, wuu wareeray, wuxuu ku leeyahay habal idinku dawakay, si walba idinla hadlay, cadceeddii baa iigu soo baxday waana ku dhacday.
Ha, waa wareeray. Haye. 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 Waana ku dhacda. Haye.
Marka imka midun baan idinku codsanaya, bal gamcuhun isa saara,
Haye. Haye, intaasaa laga la'yahay.
bal haa gamcuhun bal isa saara.
Haye.
Dadna tiiba tii horaa soo dhaqaaqdo, waxay tiri ha waan ku saari gacanta, laakiin wixii aad tiri maalintii dhaweydna way sii tirinaysaa weli, ha hadalkii bay weli wadaa.
Haye. Ha. Ha, warkay wadaa. Ha, warkay sii tirinaysaa. Haye.
Tii kale ayaa halkan ka soo boda, waxay tiri ma jeclayn anigu marnaba gacanta inaan agtaa saaro.
Inaan taabtaba ma jeclay.
Ha wa markaa sheekadaasu yacni waxay tilmaamaysaa
Haye. Ha.
hinaasaha dumarka, laakiin waa hinaasaha ninka keliya lagu hinaasaysan yahay, ma aha kii kala gaarkaa kale.
Ha. Haye. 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 Horta sheekada ma socotaa?
Laakiin sideedaba Soomaalidu sheekadu halkaas ayuu ku dhameeyey ninkaasi Cismaan, waanu mahadsan yahay.
Ha. Haye. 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 Haye.
Waxaan malayaa ninkaas in badan ayuu Amira ku rafaaday, laakiin waxaa la yidhi
Haye. Isaga waxaa ka jirsha naagaha badan. Haye.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa marka laga hadlaayo ragga dumarka badan wada guursadaa,
Haye. Ha. Ha.
laba laba markay yihiin waa nin laba dab ku kala dhex jira, laakiin saddex waa
Ha. Ha. Way dhib. Haye, mid saddex marka laga dhigo waa qaboobe. Waa naxuuse.
way ka hooseysaa.
Kastoo odaga nafisoo helaa.
Saddex iskuma hinaasto, saddex iskuma hinaasto.
Afartana ka waran.
Ayay Soomaali afarta waxaa la yidhi waa safar aan gurin.
Haye.
Marka danbaa lagama laha, ninku socdaal ku jiraa safarun,
Laakiin afarta ogow asaa ku qatalmaya.
isagaa ku dhimanaya, waa safar joogtaa,
Asagiibaa daryeel la'aan buu ku soo dhacayaa. Soo afartii boos maanuu buuxin, midba midda kale u tuuraysaa. Dee boos kale u bannaanna ma leh.
waa safar joogtaa baa la yidhi.
Tushanaadna keeni kari maayo, wixii waa buuxaan. Halkaas buu ku qarribmayaa.
Sheekada waxaynu xasuusiyey ninkaasi Cismaan la yidhahdo ee soo qoray laftiisu.
Haye. Haye.
Waa hagaag, aynu hore uga sii soconno. Aamina, bal maxaad inoo haysaa kale?
Haye. Wallaahi sheekooyinku waa badan yihiin, waana gaagaaban yihiin toddobaadkan. Inan baa wuxuu ka soo qoray, wuxuu yidhi Xasan Deerey baa la yidhaahdaa, Sweden baan ku noolahay buu yidhi. Sheekadan waxay ku dhacday buu yidhi reer yar, canu ilmo yar bay qabaan. Deetana hooyadii baa uur yeelatay, calooshii baa soo weynaatay, canugii yara waxa ma garanaya moogtahay. Wuxuu yidhi hooyo calooshaada maxaa ku jira buu yidhi. Markaasay waxay tiri hooyo walaalkaa ama walaasha baan sidaa. Markaasuu sida wax kale looga sugo, hooyo horta ma jeceshahay oo yidhi waxa caloosha ku jira. Markaasay tiri haa waan jecela. Oo haddaa jeceshahay maxaad u cuntay buu yidhi. Yaa wax la jecel yaho caloosha lagu haayo, ilaa isaga wax raashinka marka la cuno caloosha inuu tago ogyahay ma ogtahay.
Dee isagiina keen wax kale garan
Dee hooyo haddaad jeceshahay maxaad u cuntay buu yidhi, waa adiga cunay.
waa la yaab weeyaan. Waxa weeye dee inankan isagu ma garanay wixii halkan galaaba, wuxuu haystaa dee wax la cunayo calooshii la gelinayo.
Ma garanaya haa canugu waayo waana jecelahay waana nool yahay, calooshowna ku jiraa isu qaban weyday. Haye.
Waa hagaag, hal xidhaalihii mar kale dadka yar xasuusi, Aamina.
Hal xiraalaha toddobaadkan mar kale aan ku celiyo waa laba hal xiraale. Waxaase idinkula dardaarmayaa daawadayaal si aad fursado badan isu siisaan, annagana aad fursado badan oon idiin kala xulanno noo siisaan, inaadan labadaba ka soo jawaabin. Mid qura ku adkayso oo middaa ka jawaab, middaa ku tawfiiqso. Hal xiraalaha koowaad waxa weeye waxaad sheegtaa magaca shan weel dhaqameed. Shan weel oo dadka af Soomaaliga ku hadlaahay ay dhaqan ahaan miyiga ka isticmaalaan, maaha kan magaalada. Waa sheeg magacyada shan weel dhaqameed. Hal xiraalaha labaad waxa weeyaan dhagayso daawada gabaygan. Saddex haatan dhashay, saddex haatan dhalaysa, mid kaleoo ka dhex tuura, gaashaan dheg wayileeda iyo dhammeel baa laga dhiibay, ninkii lahaana dhul xariiq iyo dhacsiinuu la ahaa.
Doctora
Aan ku celiyo, waa saddex haatan dhashay, saddex haatan dhalaysa, mid kaleoo ka dhex tuura, gaashaan dheg wayileeda iyo dhammeel baa laga dhiibay, ninkii lahaana dhul xariiq iyo dhacsiinuu la ahaa.
Gabaygaa waxaa tiriyey abwaankii Ismaaciil Mire ayaa tiriyey, Xuseenow, Axmedow, waxaa tiriyey Ismaaciil Mire. Haddaba daawada, su-aashu marka waa iminka, su-aashu iminka ay taagan tahay: Abwaan Ismaaciil Mire oo gabaygaa tiriyey yuu ku tilmaamayay? Kow, ma geel buu ku tilmaamayay? Laba, ma gabadh buu ku tilmaamayay? Saddex, ma faras buu ku tilmaamayay? Intaas ayaad ka jawaabaysaa. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, jawaabtuna waa inoo barnaamijkeenan xiga haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo ee Nala Fiidso. Aynu dib ugu noqono suugaantii abwaan shaacir hore ayaad u aragteen. Waxaan jeclahay inagoo idin bala qaadnay barnaamijka hordhiciisii hore inuu Yuusuf mar kale idinku soo noqon doono, bal dhinaca sheekooyinka, gaar ahaan sheekooyinka dhaqanka, maamahihii Soomaalida, siiba habka guurka iyo haasaawihii hore uu u dhici jiray ayaan jecelnahay bal barnaamijkeennan mar kale inuu Yuusuf inoo sii ambaqaado.
U dhici jiray.
Sheeko ayaan markaas soo qaadaya iska caanahoo Soomaalida dhexdeeda laga yaqaan, ninkii la odhan jiray Kaba Calaf iyo gabadhii la odhan jiray Huriye Ugaas. Ninkaasi gabadhaa uu la sheekaystay, dabeedna wuu la soo tegey, nin kalaa la wada. La tegistu waxa weeye markuu inanku ka boqo inuu inanta u geed fadhiisto ama reerkooda weydiiste ee uu fiidkii markaa la gudo, waa dhac oo kale. Dabeetana inantu inan caqli badan bay ahaydoo dhowr erayoo halxidhaalo ah yay weydiisay ama sarbeebba ah. Markii subaxii iyadoo meel la maraya geed la fadhiistay, waxay tii miyaynaan nasanayn? Ninkii watay baa yidhi oo inagan fadhina. Ninkii kalea ku yidhi maya, waxay u jeedaa kabaa miyaynaan iska bixinayn, markaasaa si wacan loo nastaa. Cabaar markay socday bay tiri miyaynaan dee afur, miyaynaan waxba cunaynin? Markaasuu yidhi oo cidlaynu maraynaa. Ninkii kalea yidhi maya, waxay u jeedaa miyaynaan cadayanayn, cadaygaa ka dhigan wax cunne ah. Adigu erayo badan. Aakhirkii u dambaysay bay tidhi waxaan arkaa adeenti. Adeenti intii hore o dhan cidlaa la marayay. Adeentidu waa marka oosha aad ku soo dhowaato dareen, sida raad aad aragtay oo kale, cidii xoolahaad maqashay, koor, waxyaabahan haadan had iyo jeer ka agdhow sida tukahoo kale, dadka ka agdhow, waxyaabaha markaad aragto adeentida ereygaa markaasaa la isticmaalaa. Ninkii inanta watay baa yidhi oo cidlaynu maranay, xaggaad adeentada ku aragtay? Kii kalea yidhi war waxay u jeedaa haad baan arkaayo, haadkuna had iyo jeer wuxuu ka agdhow yahay meel dad joogo. Adigu ninkii meeshii markii ooshii la keenay degmadii ay timi, hadallada ay lahayd xataa waxaa ka sii mida talow meesha wadaad ma jooga. Dabadeedna ninkii watay baa ku yidhi oo maxaad ku keentay wadaado? Kii kale yidhi war waxay leedahay meyd baa go'aye, talow wadaad ku tukadaa magaalada. Aakhirkii adigu raashin baa loo soo dhigay. Raashinkii berigaasi iska yaamiis buu ahaa, hadhuudh ama gelley ama waxyaabahaasuu ahaa. Hadhuudh raashinkiibaa dee labadiinana dhinac bay noqdeen, iyadiina dhinac. Cabaar markii la cunay baa dhinaceedii qarax noqday, caanihii iyo subagiiba dhinacii nimanka ayay isugu hadheen. Inanta way ka xishootay inay tidhaahdo waa dhinac wada qarax buu noqdoo, farsamay keentay oo intay fandhaalkii qaadatay ayay tidhi Kabacalaf hadalkii maanta aad igu tii markaynu soo soconnay sidaasaa caloosha lay kala dilaaciyey. Intay gacan soo jeexday caani iidaankiiba dhinaceedii buu soo raacay. Ninkii waa ku fahmay, wuxuu uhi wallahi amba jawaabtaada tidhi calooshaas sidaa lay walaaqay, intuu raashinkiisna isku walaaqay si yacni iidaanku isugu wada gaadho, yacni farsamo. Inantii markii wadaadkii loo keenay lasii meheriya bay tidhi maya, ninkan ilo soo kaxaystay dooni maayo. Kow, ninkan kale ee ila waday waa ninkii ereyadoo dhan furayey ee dee cajiibka ahaa, ninkaa halay meheriyo. Ninkii waa iska soo taagtay, waayo wixii ay eraya weydiinayso o dhami jirrabaad bay ahayn, maskaxdiisa qiyaasaysa. Markaa markuu waxba garan waaya waxay tihi may, ninkaa iga daayay. Cabir baa markaa jiray dadka lagu tijaabin jirayoo xagga hablahoo kale. Dee hablihii berigii hore heerin baa jiri jiray wax la yidhaahdo. Habluhu markay dee garab weyn inantu noqoto, garab weyn ayay israaci jireen oo odhan jireen aan calaf doonano. Waxaa la tilmaamaa saddex hablood baa oo heerina baa u yimid degmo. Dabeetana nin odaya baa yidhi war bal hablaha aan iska hubino oo waxaa la halkaa fadhiista, raashin baanu idiin keenaynaa. Neef baa loo qala, xeedho hiliba oo kulul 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 ayaa loo geeyey. Ragna waxaa la yidhi u kuurgaloo agtooda fadhiista oo xeedhada oo bal waxay ku hadlayaan soo dhegaysta. Tii ugu horreysay baa markiiba gacanta daf siisay, dabeetna way kala soo booday dee kulaylkii. Dabeetna waxay tidhi kululaa.
Kama naalle. Tii kalaa tidhi na kama kaadsan karree kala go. Tii saddexaad baa tidhi na ha kafafee kor ka saar. Nimankii baa warkii kane waxay saddexdaa ere bay yidhaahdeen. Waxaa la taa hore way samir daran taha, hilibkaa kulul sigooda intuu ka qaboobayo waa samir daran taha. Taa labaadna waa hunguri xunta ayee tidhi bahalkaa kulul ba inoo kala go. Taa saddexaad aan kala baxna baa la taasaa samir leh. Hablihii tii baa lagala baxay. Qiimayn noocaasaa jiri jirtay oo wax lagu cabiro berigii hore, oo dadku dee aqoon baa jirtay iyo dee aftahanimo iyo waayo aragnimo iyo waxbaa jiray. Mar walba halxidhaaluhu ma ahayn hadal ma ahayn, marmar buu action ahaa. Halxidhaaluhu had iyo jeer waa cabir qofka lagu cabirayo maskaxdiisa. Oo iminka tusaale ahaan waxaaba lagu yidhi waxaad sheegtaa waxaad adigu leedahay dadku kaa badsado. Dabeetna waad yaabaysaa, adiga anigaana leh, adigaa leh, dadkaana iga badsada, dadkaa kaa badsada, magacaagu dee noqonaya, magacaaga adigu isuguma yeedhida, dadkaa kugu yeedha. Halxidhaaluhu waa qofka maskaxdiisa la cabiraya. Marka waxaa jirtay marmaruu halxidhaaluhu action ahaayoo nimanbaa inan doontay oo waxay tageen Hobyo. Dabeetna inantii baa la siiyey. Inanta waa magacdooneen, muuqeeda may arag. Magacdoonku waxa weeye inanta oo reerkooda aad taqaan iyo hiddaha iyo markaad waxaa soo raacdo. Inantii markii la siiyey baa inantii iyo 20 hablood oo isku labisa oo isku hubqaada oo isku quruxa oo isu eg ayaa inantii lagu soo dhex daray. Dabeedna waxa la yidhi gabadhiinni hablahaasay ku dhex jirtaaye, dee sidaa ugala baxaysaan idinkaydi jirtaa. Inanta hore umay arag, 20-ka hablood la kala garan maayo, maryahooda way isu egyihiin, si allaale si nimankii yeelaan yay garan waayeen. Meesha waa ku cusub yihiinoo dee waa xidid oo waa cid wax u sheegta xataa ayoo ka soo horreysay ma jirto. Nimankii oo tala ku caddahay baa nin ku jiro oo la yidhahdo Kulu Caadan Gooni. Yaa yidhi waryaaye, gabadhii anaa soo saaraye ii daaye, waa nin gabyaaya waaye baa la yidhi. Afar gabay oo kooban ayuu mariyey. Wuxuu yidhi haljireeddu geelay sidii hir uga laacdaaye, hayinkii baxsani awrta waa ugu horreeyaaye, wiilkii halyeyihi ragguu haybad dheer yahaye, adiguna hablaa waxaad ku tahay heegadoo kale e, horta garanay hoobaan la mood hogashadaadiiye, hagoogta iska qaad naagobaa hadal la tartay. Waxaa la tii ku xigtaa guujisootaynaa lagu garaye, iska qaad hagoogta. Halkii bay gabadhii ku soo baxdo, war waa intay gacanta taagtay, war way kane nimanka halkii bay gabadhii ku heleen. Marka waxaa jirtay dee aftahanimo iyo waayo aragnimo tinaan sheegayay si wax lagula soo bixi karo xataa markay arrintu adkaato. Maanta waa adag tahay inanka la isugu soo diro 20-ka hablo, markiiba wuxuun lahaa dee taydii meedo shaabig bula dhex geli lahaa. Ma jirto waxaas, ma jirin, aqoon iyo xigmad baa la adeegsan jiray.
Waaye waxaan filayaa Aminay, bal waxaynu dib ugu noqon doonaa sheekooyinkeenii.
Aye.
Bureeqa Macalin ayaa warqad noo soo qortay, waxaanay joogtaa magaalada Nairobi. Bureeqa halkan waxay noogu haystaa dabcan maseerkiiba dib inoogu soo laabtay Aaminay.
Masaarkiyaa soo laabtay haa.
Toddobaadkan waa toddobaadkii maseerka ayaa filaya xagga dadweynaha markaan eegno sheekooyinka ay soo qorayaan.
Waanaan Qaramada Midoobay ka codsanno, sooyada ma aqoonsan jirin maalmaha aanu dhaan toddobaadkii masaarka ka dhiga toddobaadkan ma diidayaan, arji baanu u qoraynaa.
Absolutely, ambiil baynu qaadanaynaa, waa siday tahay, waayo way nagu soo badanayaan waraaqi halkana qaar kale ku jira weliba inaan gaadhin baan filaya.
Haye, haddii aan la yidhaahdo haa, waa qaar baran ka gaari weyne.
Way Bureeqa waxay ku leedahay waxaa jiray nin hinaaso badan, xaaskiisa ayuu had iyo goor ku hinaasi jiro, ku kulkulolaayo, ku badnaayo.
Haye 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 haye.
Mar kastaba hadday yara baxdo xaggaad ku maqleen, hadday telefoon ku hadlayso yaa kula hadlaayey, haddii ay alaab suuqii u doonto maxay ahayd alaabtan xaggaad ya ha maxaad naa maanta
Subxaan Allah. Maxay tahay yaad isu qurxisanaa heedhe? Haye, xaraga badanida.
hadiyaan bilaahi ayay isla taagtaa.
Haye
Hadday cadar isku shubto muxuu ahaa cadarka xagaad ka soo qaaday magaaladaas.
haye haye
Dabadda waxaa dhacday ninkii sidaas u hinaasaha badnaa ayaa habeenkii dambe waxa uu maqlay isagoo gurigii ku jira jaqaf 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 ayaa uu maqlay.
haye ha haye haye haye.
Dabeedna wuu soo booday
Kay dibadda ugu tegi jirtaaba guriga yimid u sira.
gudaha ayaaba malaa dee lagaaga ayuu siri lagu jiraaba.
Haye haye
Markaa ninkii isaga ahaa markuu jaqaftii uu maqlay waxa uu soo qaatay fallaadh, wuxuu sii caawa dee waaba inuu halkaaba ku dhammaadaba.
haye. Gamuunkiisoo diyaarsaday waxaan wuxuu yidhi caawa laba dhigba horta. Haye haye.
Gamuunkiisii buu diyaariyey, wula gabaday, waa ku riday.
Iska tuuray. Haye.
Saa wuxuu ku war helay dameer meesha marayay oo rafanaya ayuu arkay.
Dameer meesha yaalo rafanaya tabcaan ah.
Kaaga si darane markii la isugu yimi ee la yidhi ninku muxuu dameerka u dilay ee la isku soo baxay dee shaqadhii baa la maqlay, dadkii oo dhan baa isku yimi, waa la isku soo baxay meeshii.
Ha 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 ha
Kulahaa Iminku dameer iska dhigaya. Waa kii gurigayga ku meeraysanayay weeyaan. Waa ninkii ya.
Waa inkirsan yahay inuu dameer yahay.
Ilaa iminku dafirsan yahay. Waa iminku dameer iska dhigaya buu ku leeyahay dameer.
Allahu akbar. Weligaaba dameer iska dhig buu yiri. Nin baad ahayd oo yiri iminka. Ya, haddaad dameer iska dhigaysaa.
Waaya adduunka maxaa ku nool?
Axmedow, inan baa gabay noo soo qoray, Liibaan Cabdiqaadir la yidhahdo, Kenyuu joogaa. Liibaan, haddaad imaqlayso, waxaad tiri ood noo soo qortay: badanaa dadkoo idil markuu ruux bukaan noqdo balaayay ku saliyaan, cuduray tilmaamaan, bas bay ku qiyaas, baas bay ku qiyaasaan, bogaan wuxuu yidhi boogaan lahayn bay ku tilmaamaan, bukaankuna wuu baroortaa, ba'aydaas buu guraa. Wuxuu yidhi bukaan baan ahaan jiray oo beri bay igu dhacday buu yidhi. Inay run tahay in kale ma aqaan inay gabayga ka qabatay Liibaan Cabdiqaadirow.
Waa siduu soo qoray.
Wuxuu yidhi inaan Bilan u jiifo, waa kan magacba soo gabadhiba Bilan waa da gabaree, inaan Bilan u jiifo oo u barooranayo, balaayo kalena aanay jirin, baddana may ogeyn buu yidhi. Baasna waxaa isoo maray Bilantaan jeclaayo loo tumaayo baraambur, Basrana loo sheegay inay Bilan arooskeeda ka geysato baal libaax, balaayadiibaa badatoo baroortii baan badiyey buu yidhi. Allah kuu saqirahe, ninkan waaba tabcaane. Midda kale waxaan ka yaabay, Axmedow, jacaylka Soomaalida u fiirso, gabay, hees, wax walboo jacayl lagu tilmaamo, jacayl isku akhrisadaba maaha.
Barortii buu sii
Waxaa lagu leeyahay hees waa la heesayaa, Qays iyo Leyla kaloo noqonaa, qaadir Ilaah ka tuga. Qays iyo Leyla da miyay is heleen? Soo kuwii is waaye. Wax ishelaan lagu ducaystaaye, maxaad ugu ducaysataa waxa is waaye? Cilmi Boodhar iyo Cilmi weligood gaw iskama siin, kuwaasna ismaanay arag.
iyo Hodan ha.
Cawrale iyo Cali Maxkama daranba ma garatay. Marka da jacaylku haynoo degay, wax isjeclaaday oo isheelo ku ducaysta, salla calaa nabi.
Jacaylka tafaraaruqa ku dhammaaday macnaha jacaylka tafaraaruqa iyo calaa ku dhammaaday ee bilaa natiijada ah
Fanaaniintana ha naga daayaanu leenahay, wax isjeclaaday oo ishelay noogu duceeya.
waa sidaas waayahay.
Ayay intaadan heesta saarin halxalaalihii mar kale ma ku celiyaa?
Mar kale aynu xasuusino dadweynahayga hawada nagala socda mar saddexaad.
Mar saddexaad. Sax, halxiraalahan waa halxiraale dhaqanka ku saabsan iyo suugaanta labadaba, waana taan sideenaba barnaamijka Nala Fiidso madadaalada ka soko ugu talagalna af Soomaaliga iyo dhaqanka inaan ku horumarino. Waa laba halxiraale. Marka daawade, mid un ka soo jawaab, isku day fadlan inaad mid un ka soo jawaabto si aad walaalahaaga kale fursad u siiso. Kan koowaad waxa weeye, waxaad sheegtaa magacyada shan weel dhaqameed. Waa shan weel oo laga isticmaala miyiga, maaha kuwa magaalada. Shan weel dhaqameed waad sheegaysaa magacooda, waxay doonaan ha ahaadaan. Halxiraalaha labaad waxa weeye, gabaygan si fiican u dhagayso daawade. Saddex haatan dhashay, saddex haatan dhalaysa, mid kaleoo ka dhex tuura, gaashaan dheg wayileeda iyo dhammeel baa laga dhiibay, ninkii lahaana dhul xariiqiyo dhacsiinuu la ahaa. Aan mar kale ku celiyo. Saddex haatan dhashay, saddex haatan dhalaysa, mid kaloo ka dhex tuura, gaashaan dheg wayileeda iyo dhammeel baa laga dhiibay, ninkii lahaana dhul xariiqiyo dhacsiinuu la ahaa. Gabaygan waxaa tiriyey abwaan Ismaaciil Mire, oo nin abwaanaho caan ah oo suugaanyahan caana ahaa. Laakiin su-aashu iminka imanaysa, si fiican u dhegayso, waxa weeye abwaan Ismaaciil Mire gabaygan markuu tirinayay yuu ku tilmaamayay? Kow, geel; laba, gabadh; saddex, faras. Yuu ku tilmaamayay abwaanku gabaygan? Waa kow, ma geel baa, ma gabadh buu ku tilmaamayay, mise faras buu ku tilmaamayay? Jawaabta waxaad noogu soo diraysaan emailka ah nafa@tvuniversal.net. Kii Gmailka wuu xirmay, waxba ha kusoo dirina. Waa nafa, waa Nala Fiidso oo lasoo gaabiya, nafa@tvuniversal.net. Bogga Facebookana waxaan idinkula dardaarmayaa comment iyo faallo kale iskaga soo qora, laakiin marnaba ha ku soo qorina jawaabta halxiraalaha, waayo daawadaha kalaa kaa eeganaya, isagoon waxba shida isgelin taadii unbuu isna soo qoraya. Marka wax jawaaba ha kusoo dirina xagga, laakiin fariimaha sida kale barnaamijka ku socda aad noogu soo diri kartaan. Haye Axmed.
Waa hagaag, waa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Nala Fiidso iyo toddobaadka kan anagoo idinka soo gudbinayna stuudiyaha Universal TV ee magaalada Hargeysa. Sidii caadaduna ahayd hees ayaynu kusoo gabagabinay, soo ma Amina?
Ha, heesta soo qaba.
Waa hagaag, fanaanada Ubax Daahir Ubax Fahmo oo ka mid ah fanaaniinta Hargeysa ayaanu jecelnahay toddobaadkan barnaamijka inaanu kusoo gabagabayno oo aanu kusoo aftirno.
Haddii alla yidhaahdo toddobaadkan toddobaadkiisa kale insha Allah waxay noqon doontaa isla magaalada tan Hargeysa oo Nala Fiidso idinkaga iman doonto. Jawaabihiina waa sugaynaa, ha ismartaynin, ha idinka leewaayo.